Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan dalkaasi Iiraan. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa oo markaasi laga howlgeliyey waddooyinka caasimadaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaana caasimada dalkaasi ee Tehraan. Waxaana cabsi xoog leh haatan dareemaya shacabka Iiraaniyiinta ah, sida markaasi laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Iyo waxaad maqlaysaan dibadbaxayaashii rabshadaha sameynayay ee isugu soo baxaya caasimadaha dalkaasi oo haatan guryaha ka soo bixila sababo la xiriira cabsida ay ka qabaan in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan ay awood xad dhaafa markaasi u adeegsadaan. Iyo waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi, iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo la hadlay dowladda dalkaasi Iiraan, islamarkaana u sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn in ciidamada Maraykanka duqaymo iyo weeraro ay markaasi ka bilaabaan waddankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin haya oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamo tiro badan oo si aada markaasi u hubeysan ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in dowladda dalkaasi Iiraan ay ka howlgelisay waddooyinka caasimadaha waddankaasi Iiraan. Wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in dhammaan waddooyinka dalkan, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Iiraan, in la geeyey ciidamada militariga ee waddankan, kuwa booliska iyo ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waddo kasta waxaa sidoo kale markaasi la dhigay checkpointi ama bar control oo ciidamada ay markaasi ku baarayaan gaadiidka iyo dadka isticmaalaya waddooyinkaasi. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ciidamo military oo si aada markaasi u hubeysan oo wata gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale taangiyo in ay ku sugan yihiin meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Ciidamada qalabka sida ee dalkan Iiraan ayaa sidoo kale isticmaalaya mootooyin, waxaana roondooyin ay ka sameynayaan dhammaan waddooyinka caasimada dalkaasi Iiraan ee Tehraan. Shacabka ayaa markaasi sheegay in haatan cabsi xoog leh ay wajahayaan, ayna ku adkaatay in xitaa guryahooda ay kasoo baxaan, maadaama meel weliba oo markaasi ka mid ah waddooyinka waddankaasi Iiraan ay haatan ku sugan yihiin ciidamo si aada markaasi u hubeysan. Shacabkan ayaa dhanka kale markaasi sheegay in cabsi xoog leh ay ka qabaan in ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan dalkaasi Iiraan, tani oo ay sheegeen in xiisadda ay uga sii dari karto ayna sabab u noqon karta in dalkan Iiraan uu markaasi burburo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi ayaa maanta waxaa qadka telefoonka uu kula hadlay dhiggiisa dalkaasi Iiraan Cabaas Araghchi, waxaana uu u xaqiijiyey in dowladda Beijing ay kasoo horjeedo islamarkaana ay la dagaalamayso, in dowladda Beijing ay kasoo horjeedo islamarkaana si adag ay u cambaareynayso wadamada hanjabaadaha iyo cagajuglaynta markaasi usoo jeedinaya dalkaasi Iiraan. Waxaana Wang Yi uu u sheegay Cabaas Araghchi in Shiinuhu taageero xoog leh ay markaasi la garab istaagi doonto dowladda Tehraan, ayna la dagaalami doonto cid weliba oo markaasi isku daydo in ay kusoo xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee waddankaasi Iiraan. Wang Yi ayaa sidoo kale markaasi sheegay in dowladda Beijing haatan ay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadiso dhinacyada isku haya dalkaasi Iiraan, gaar ahaan Maraykanka iyo dowladdan Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi, ee kadib hanjabaadihii uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in dad aad u tiro badan lagu dilay waddooyinka waddankaasi Iiraan intii ay socdeen banaanbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Waxaa sidoo kale waddooyinka lagu dilay boqolaal ka tirsan laamaha ammaanka ee waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo ilaa ay xilligana xogtooda aanan markaasi la aqoonsan. Xubnaha mucaaradka ee dalkaasi Iiraan ayaa iyagana sheegay in in ka badan 2000 oo dibadbaxyaal ah in ciidamada Iiraan ay ku dileen waddooyinka caasimadaha dalkaasi. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa iyagana sheegay in 2615 qof in lagu dilay waddooyinka dalkaasi Iiraan intii ay banaanbaxyada socdeen. Telefishinka dalkaasi Iiraan waxaa lagu soo bandhigay meydadka ilaa 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo la sheegay in ay markaasi ku dhinteen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araghchi ayaa maanta Waxa uu isagu markaasi sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Israa'il ay sabab u yihiin banaanbaxyada rabshadaha wata ee xitaa masaajidada markaasi lagu burburiyey ee ka dhacay waddankaasi Iiraan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay maanta kulan khaas ah markaasi yeesheen, islamarkaana ay ka hadleen rabshadahan ka dhacay dalkaasi Iiraan, kadib codsi markaasi ay soo jeedisay xukuumadda Washington. Wakaaladda wararka ee AP da ayaa markaasi sheegtay in Cabaas Araghchi warqad uu u qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu markaasi ka dalbaday in uu cambaareeyo islamarkaana uu kasoo horjeesto falalka argagixisanimo ee Maraykanka iyo Israel ay markaasi taageerayaan, hantida lagu bixinayo in dibadbaxyaal ay isugu soo baxaan waddooyinka dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay geystaan dilal iyo burbur aad u xoogan. Cabaas Araghchi ayaa ku adkaystay in Iiraan ay markaasi haysa cadeymo muujinayo in Maraykanka iyo Israa'il ay si toosa markaasi ugu jiraan arrintan, ayna yihiin kuwa sii horinaya xiisada ka taagan waddankaasi Iiraan, sababtana u ah banaanbaxyadan rabshadaha wato. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim ayaa dhanka kale markaasi sheegtay in warqadda loo qoray Antonio Guterres sidoo kale markaasi lagu sheegay in xukuumadda Washington, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi ee Donald Trump, in isagu uu markaasi soo jeedinayo hadallo gaf ku ah sharciyada caalamiga ah, islamarkaana xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed iyo gobonnimada waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu si toos ah ula hadlay xukuumadda Tehraan, islamarkaana uu u sheegay in ciidamada Maraykanka xilligan aysan diyaar u ahayn in weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Trump ayaa ka dalbaday Tehraan in ay markaasi dulqaad muujiso, islamarkaana ay joojiso awoodda xaddhaafka ah ee dowladdan ee ciidamada dowladdan ay markaasi u adeegsanayaan shacabka banaanbaxyada sameynayo. Danjiraha Iiraan u jooga dalkaasi Bakistan, Reza Amiri Muqadam, ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey warkaasi. Danjirahan ayaa isagu markaasi sheegay in Trump uu si cad ugu sheegay dowladda Iiraan in xilligan Washington aysan diyaar u ahayn in dagaal ay la gashay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, waxaana uu ka dalbaday ciidamada waddankaasi Iiraan in iyagana xiisadda ay qaboojiyaan iyo in wax weerar ah aysan ku qaadin saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Muqadam ayaa dhanka kale markaasi sheegay in shacabka waddankaasi Iiraan ay xaq u leeyihiin in ay banaanbaxaan, balse ay kasoo horjeedaan xadgudub kasta oo markaasi banaanbaxyaashan ay geysanayaan iyo in shacabkan banaanbaxyada sameynayo ay noqdaan kuwo u adeegayo gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka. Kooxo hubeysan ayuu markaasi sheegay in ay ku dhex milmeen shacabkii sida nabadda ay ku jirto u banaanbaxayay, waxaana uu sheegay in kooxahan hubeysan ay yihiin kuwa dilalka ka geystay waddankaasi Iiraan iyo kuwa gubay masaajidada iyo dhismayaasha dowladda ee dalkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta waxa uu ka dalbaday Iiraan, Maraykanka iyo Israa'il in miiska wada hadalka ay markaasi isugu yimaadaan, islamarkaana ay xalliyaan khilaaf kasta oo markaasi ka dhex taagan. Hakan Fidan ayaa markaasi sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay in dhinacyadan ay markaasi dhexdhexaadiso, waxaana uu ka dalbaday Maraykanka in ay joojiyaan daandaansiga ay markaasi wadaan iyo in Iiraan wax weerar ah aysan ku qaadin saldhigyada military iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli cabsi xoog leh haatan ay ka taagan tahay guud ahaan gobolka, Iiraanna ay ku hanjabayaan in ay beegsan doonaan islamarkaana ay duqayni doonaan meel kasta oo ciidamada Maraykanka ay markaasi ka joogaan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan dalkaasi Iiraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.